Hurayra wax yar buu rasuulka la joogay sal alla alay wasalam. Waa garanaysaan, sanadkii toddobaadee buu soo muslimay Abu Hurayra. Rasuulkuna wuxuu dhintay sanadkii 10aad, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa u dhexeeya intaa? Imisa sano ayuu nebiga la joogay? Waa 4 sannadoodoo wax dhiman. Dadka mukiriinta ah ee rasuulka axaadiista ka xambaaray sal alla alay wasalam ayuu kow ka yahay Abu Hurayra. Kitaabkaad furtid can Abi Hurayra baad ku arkaysaa. Ma jiro kitaab xadiisa ilaa waad ku arkaysaa Abu Hurayra. Saxaabadu markay yidhahaan, "War adigu in yarna waad dala joogtay nebiga, waxaanuu axaadiisa xaggaad ka keentay? Waxaad ku mashquusheen bacmushtari iyo ganacsi iyo adduun baad caydhinayseen, anna rasuulkan ag fadhiyo." Wuxuu ka sheekaynayaa, hal miihaal baan tilmaamaya, waqtigaa iska koobane, fii saxiixi Albukhaari ku sugan. Wuxuu yidhi, waxaan nebiga sal allahu alay wasalam ayaan ag fadhin jiray, cilmigan ka qaadan jiray, xadiistan ka dhegaysan jiray, waan qaban jiray, waan dadaali jiray. Waxaa dhici jirtay gaajada iyo aradka iyo hoyxumada iyo huxumada ay haysata mararka qaarkood gaajo daraaddeed waan miyir beeli jiray buuri. Intuu waagu beriyo baana subaxaa waxba cuni jirin, oo hadhkii wax ma cuni jirin, oo habeenkii waxaan biyo ahayn. Maalinta dambe markay cadceeddu soo baxdo ayaan salaadda laga baxon dhaqaaqis iraado ayaan duuli jiray buuri. Markaasaan masaajidka hortiisa ku dhici jiray. Reer miyiga masaajidka ku tukadee jamaca salaadda soo gaadhay ayaa mararka qaarkood cagta sidaa igu odhan jiro halkaa surka ah, "War malaha waa jin baa ku haya kan, malaha dee waa, maxaan ku idhaahdaa, waa nin xanuunsanayo, jin baa haya, ma hadli karaya, itaal ma haya, laakiin waxay ku hadlayaan waan maqlayaa," buu leeyahay Abu Hurayra. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood gaajada markaan xamili kari waayo inaan salaadda marka laga soo baxo xaggaa hore soo fadhiisto waddada la marayo, aayadan garanayo micnaheeda inaan weyddiiyo Cumar, "Cumar, horta walaal, aayaddaasi micnaheedu muxuu ahaa?" Cumarna uu yidhahda, "Sidaa iyo saasaa looga jeedaa." Ujeeddadaydu ma aha inuu yidhaahdaan doonayaa ina keen aayadda, waa kuu sheegi doonaa, bal aynu wax soo meelaha kaga soo dhufanna afke. Waa dhici jirta. Rasuulkaa i soo mari jiray, markaasuu rasuulku intuu dhoolla caddeeyo, "Ina keen Abu Hurayra." Waxaa iigu darnayd buuri maalin aqalka imi, markaasuu xaaski wuxuu ku yidhi, "Wax ma haysaa?" Waxoogaa yaroo caanaan hayaa, weel yar oo hadhuub yar baa caano yar ku jira. Keen. Waa la keenay. "Abu Hurayrow, orodoo saxaabadii Sufa ee masaajidka joogtay u yeedh," buu nebigu yidhi, "waa qatan yihiine." Markaasaa markaan sii socday waxaan is idhi, rasuulkana waa ka xishoonayaa, war caanahan adigiyo isagaba idinkuma filne, colkan maxaa loogu yeedhayaa talo? Waxaan yaree ku jira hadhuubka idinkuma filna labadiinne, colkan la soo dareerinayo muxuu ka tarayaa? Haddana rasuulka haddee i dirayoo ma diidi karayo. Markaasaan tagaa, dabadan ka soo marayo, waa soo kaxeeya, ina keena. Waa farfadhiistaan. Rasuulkaa wuxuu igu yidhaha sal alay wasalam, "U dhiidhiib." Waa u dhiibaa, wuu cabbaa, wuu ka dhergaa. U dhiib, u dhiib, u dhiib. Markaan dhiibayo weelkaan yara eegaa, mise weli waxbaa ku jira buu yidhahdaa. Gaajaday hayse buu yidhi, tabcaan baan ahay. Markii aniga lay soo gaaran rasuulka u dhiibi, "Ishrab, cab Abu Hurayra." May rasuulka Ilaahay adigu cab, war adigu cab Abu Hurayra. Waa cabba buu, qab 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 qab. Markaasaan rasuulka Ilaah, "Ishrab, cab Abu Hurayra." Waa ku celiyey, waa cabbe. Waa u dhiibay haddana, "Cab Abu Hurayra." Ilaa meel, "Wallaahi yaa Rasuul Allah, meelaan mariya ma haya," buu yidhi. Barakadii nebiga salawatullahi wasalaamu calayh, meelaan mariyo ma hayo. Markaasuu nebigu qaaday sal ly slam, markaasuu dhamay, inta kalena waa iska dhigay. Waxaan uga jeedaa miaalka gaajada Abu Hurayra radi Allah taala anhu. Wuxuu yidhi, waxaa dhici jirtay axaadiista qaar inaan ilaawo. Maantin dambaa nebiga ku yidhi sal alay wasalam, "Axaadiista aan kaa dhegaysto qaar baan ilaawaa. Ubsud ridaak, kala bixi go'aaga Abu Hurayra, saa u kala bixi." Go'i baan sidaa u kala bixiyey. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam sida wax wax xantoobinayoo kale ayuu saa wax u cantoobiyey hawadaa dhexe. Markaasuu go'i saa ku yidhi, go'a darafyadiisa iyo dacallada go'a isu keen buu nebigu yidhi sal alay slam. Maalintaa wixii ka dambeeyey xadiisaan nebiga ka maqlay ma ilaawin buu yidhi Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu.